Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Super Saturday. Kulamadan eegi doono maanta waxaa ka mid ah Arsenal garoonkooda kusoo dhaweynayaan West Ham United, Manchester United oo u safaraysa Everton, Chelsea oo iyagana u safrayaan Aston Villa. Sidoo kale barnaamijku waxaan ka maqnayn kulamada La Ligaha iyo Serie A-da, laakiin ugu horreyntii aan ku horumarno ciyaarta ka dhaceyso garoonka Emirates Stadium oo u dhexeyso Arsenal iyo West Ham United. Ugu horreyntii haddaan ku horumarno dhinaca dhaawacyada Arsenal, ciyaartan waxaa laga yaabaa in Ben White uu usoo laabto. Waan ka warqabnaa Arsenal uu ka maqnaa Ben White ilaa November sanadka hore. Afka horen waxaan u malaynaya ciyaartan lagu bilaabi doono Mikel Merino, maadaama laba gool uu ka dhaliyay ciyaartii ugu dambeysay Leicester City. Weli ciyaartan waxaa ka maqan Arsenal Bukayo Saka, Martinelli, Jesus iyo Kai Havertz. Labada kulan ugu dambeeyay labada kooxood ay isku baxeen, Arsenal waxay dhaliyeen 11 gool ayay dhaliyeen. Weliba ciyaartii ugu dambeysay labada kooxood ay isku baxayeen waxay ku dhamaatay 5-2. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd ciyaartaas oo lagu ciyaarayo garoonka West Ham United, toddobada goolba labada kooxood ay kala dhaliyeen waxay imaadeen qeybtii koowaad ee ciyaarta, waxayna ahayd Premier League record ayay ahayd. Laakiin ciyaartii ugu dambeysay labadan kooxood isku baxeen ee lagu ciyaarayo garoonka Emirates Stadium, West Ham United ay waxay ku badiyeen 2-0, waxayna ahayd ciyaartaas waxay dhacday December 2023-dii. Arsenal waa kooxda ugu badan oo goolasha ka gaarta West Ham United Premier League marka laga hadlayo taariikhiyan, oo waxay ka badiyeen 37 ciyaar ayay ka badiyeen. Sidoo kale Arsenal lagama badin 15-kii ciyaar ugu dambeysay ee lagu ciyaaray Premier League. Markii ugu dambeysay sidan ay sameeyeen Arsenal waxay ahayd 2011-kii, waagaasna waxaa hayay Arsenal Arsene Wenger ayaa hayay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale sanadkan waxay tahay Arsenal Premier League marka lagu ciyaarayo garoonkooda Emirates Stadium hal ciyaar xitaa looguma badin, oo waxaa lagu ciyaaray 15 ciyaar, waana unbeaten. Haddaan eegno lixda kulan ee ugu dambeysay labada kooxood ee kala ciyaareen, Arsenal waxay badiyeen afar ciyaar oo ka mid ah lixda ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Premier League, laba ciyaarna barbardhac ayaa la geliyay. Ciyaartii ugu dambeysana Leicester City ay waxay uga badiyeen 2-0. West Ham Unitedna lixdii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Premier League afar ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaar ayaa bareejo la geliyey, hal ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana Brentford ayaa waxay uga soo badisay 2-0 iyagoo garoonkooda lagu ciyaarayo. Labada kooxoodna waxay kala dhaliyeen 51 gool iyo 29 gool. Ciyaartan waxaan ka filanaynaa Arsenal sidaan inay kusoo galaan waa 4-3-3 sida looga bartay waaye. Trossard, Merino iyo Nwaneri ayaa afka hore laga yaaba ciyaartan in lagu bilaabo. Mikel Merino ka warqabna ciyaartii ugu dambeysay inuu laba gool u dhaliyey Arsenal intuu bedel kusoo galay. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku ciyaaro positionkan booskii uu ku ciyaari jiray Kai Havertz, qaabka u ciyaari jiray Kai Havertz. Wayna dhici kartaa in ciyaartan sidaasoo kale goolo uu dhaliyo. Declan Rice, Partey, Odegaard ayaa dhexda ka ciyaari doonaan. Horena waa u sheegnay Arsenal maadaama meesha uusan joogin gool dhaliyo, maadaama meesha uu ka maqan yahay Bukayo Saka, maadaama aysan haysan Martinelli, waxay u baahnaan doonaan ciyaaryahanada dhexda ka ciyaarayaan, ciyaaryahanada garbaha ka ciyaarayaan, ciyaaryahanada bedelka kusoo galayaan, sida ciyaartii ugu dambeysay oo kale Leicester City u baxayeen, inay goolal u dhaliyaan Arsenal. Sidoo kale goolasha koornooyinka iyo frikigaasha sida looga bartay Arsenal sanadkan waa kooxda ugu badan marka laga hadlayo dhinaca koornooyinka frikigaasha, waxay dhaliyeen 13 gool ayay ka dhaliyeen. Marka meelahaasoo kale waa inay goolal ka raadsadaan oo Gabriel iyo Saliba in kubadda lala raadiyo waaye. Declan Rice isagana wuxuu u baahan yahay markii kubadda Arsenal ay haystaan oo Nwaneri kubadda uu rabo inuu soo korooso ama Trossard kubadda uu haysto in boxka isagana uu galo, maadaama isagana uu ku fiican yahay gool dhalinta oo madaxiisa adeegsanayo. Partey wuxuu ku fiican yahay isagana shuudka laga soo ridayo boxka banaankiisa. Odegaardna wuxuu u baahan yahay isaga inuu kusoo noqdo sidii goolasha looga bartay sanadii ugu dambeysay, weliba marka lagu ciyaarayo garoonka Emirates Stadium. Waan ka warqabnaa labadii sana ugu dambeysay wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican Arsenal asagii Bukayo Saka, laakiin gool dhalintiisa hoos u dhacday, goolasha lasoo taaga hoos u dhacday. Marka foomkiisu inuu hore usoo kaco waayo, maadaama meeshii ka maqan yihiin Bukayo Saka iyo Martinelli, ciyaaryahano aad muhiim u leh Arsenal ka maqan. Marka asaga ayay hadeertan wax kasta ku xiran tahay. Nwaneri waa ciyaaryahan da'yar waaye, Trossard laskuma haleyn karo, Odegaard waa ciyaar kabtanka kooxda, Rice asagana wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha kooxda ayuu ka mid yahay. Waa in ayaga inay mas-uuliyadda is saaraan, waa goolasha ayaga looga baahan yahay. Ciyaartanna waxyaabaha kale muhiimada ku lahay waxay tahay ciyaartan haddii ay badiyaan waxay u dhowaanayaan Liverpool u dhowaanayaan. Waan ka warqabnaa ciyaartii ugu dambeysay Liverpool ay u baxeen Aston Villa in ciyaartaas bareejo la geliy 2-2. Marka ciyaartan waxaa lagu ciyaaraya garoonkooda, West Ham United oo baxayaan, Liverpool Brighton oo ciyaarayaan. Intaan ciyaarta Liverpool la gaarin waa in ay ka faa'iidaystaan maanta fursadda ay haystaan ay ugu soo dhowaadaan si ugu yaraantii cadaadis ay u saaraan Liverpool. Waan arki doonaa marka ciyaartan siduu ku dhammaato.
Waxaan filinayaa dhinaca West Ham inay sidan ku ciyaaraan, way ku adkeyn doonaan ciyaarta Arsenal. Ciyaar sahlan maha West Ham United. Kulanka ugu dambeysay labadan kooxood ay isku baxeen ee lagu ciyaaray garoonka Emirates Stadium, West Ham United waxay ku badiyeen 2-0 ay ku badiyeen. Marka qaabkaasoo kale waa laga yaabaa inay ku ciyaaraan, intay difaac galaan oo shan difaac galaan inay ku ciyaaraan, afar dhex inay ku ciyaaraan, hal ciyaaryahan bas inay af kore dhigaan oo markaas weerar celiska sidaas ay ugu qaadaan. Waa wax dhici kara waaye. Sidoo kale waxay haystaan ciyaaryahano aad ugu fiican counter-attack sida Mohamed Kudus, Jarrod Bowen, sidoo kale ciyaaryahano cross ku fiican ayay haystaan. Marka difaacoodan aad u fiican yahay. Mavropanos, Todibo iyo Kilman waa saddex ciyaaryahan oo dhaadheer waaye oo difaac ah. Kubad kastoo loo soo crooso waxay isku dayaan ayaga inay si fiican isaga difaacaan, koornooyinkana sidaas isaga difaacaan. Marka koox sahlan maha ciyaartan Arsenal ay u baxayso. Marka adiga daawada, sidoo kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, aan u gudubna marka ciyaarta ku xigta oo mar dhow bilaabi doonta u dhexeyso Everton iyo Manchester United. Ciyaartan waxaa tababaraya Everton David Moyes. David Moyes wuxuu soo heli jiray Manchester United. Waan ka warqabnaa Alex Ferguson markuu meesha ka tegay in asaga shaqada la siiyey, laakiin kooxda waxay ku dhamaysatay sanadkaas kaalinta toddobaad ayay ku dhamaysatay. Sanadkana waxay ku jiraan kaalinta 15aad ayay ku jiraan, oo weliba Everton ayaa ka sareyso Manchester United. Markii ugu dambeysay Everton iyo Manchester United isku baxaan oo Everton ka sareyso Manchester United waxay ahayd sanadkaas David Moyes uu hayay Manchester United. Marka waxyaabo waxaa isku soo aada la yaab leh. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale ciyaartaas oo sanadkaas 2014kii inay ahayd ciyaartii ugu dambeysay oo David Moyes kooxda u hayay Manchester United. Ciyaartaasna waxay ku badiyeen Everton, David Moyes looga badiyey 2-0 ayaa looga badiyey. Ciyaartaasna lagu eriyey David Moyes oo shaqada halkaas ayaa looga saaray. Marka ciyaartan David Moyes wuxuu jeclaan lahaa inuu ku badiyo Manchester United. Sida halkan uga jeedaan, formkooda aad ayuu u fiican yahay. Lixdii ciyaar ugu dambeeyey lagu ciyaaray Premier League, Everton waxay badiyeen afar ka mid ah, hal kulanna bareja la geliyay, hal kulanna waa laga badiyey. Ciyaartii ugu dambeysana Crystal Palace ay waxay ugu soo badiyeen 2-1, iyadoo lagu ciyaarayo weliba garoonka Crystal Palace. Manchester Unitedna labadii kulan ugu dambeeyey ee lagu ciyaaray Premier League, labadaas kulan baa laga badiyey, midna Brighton ayay ahayd, midna Tottenham. Ciyaartii ugu dambeysay oo baxayeen Tottenham shuudad badan ayay soo rideen, fursado badan ayay dhiseen, fursado badan ayay iska khasaariyeen, laakiin khaladaad badan ayay gadaasha ku galeen. Goolhayaha khalad weyn ayuu galay, James Maddison goolka ka dhaliyay. Ciyaartana Manchester United waa in ay badiyaan, wax kasta ay sameeyaan ciyaartan waa inay badiyaan. Formkooda Premier League sidan kuma sii socon karo. Ruben Amorim wax kasta uu dhaho ilaa samarka sugaya, ciyaaryahano cusub aan kaysanaya kooxdan, ciyaaryahanadan iska fasaxaya, waxaas dhama soconayso. Haddii kooxdan ay ku jirto meesha hadda ay ku jirto oo sidan looga badinayo Premier League, shaqada adiga kuma sii jiraysid. Maxaa yeelay kooxdan ma wax layska yeelaya maaha meesha ku jiro hadeertan ku jirto. Yaa og meesha ay ku dhamaysan karto? Yaa og xitaa relegation inay galayaan sanadkan? Wax loo hubo maaha. Marka waxa u baahan yahay ciyaartan inuu badiyo waaye, Premier League formkooda inuu aad usoo fiicnaado waaye. Marka sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeeyay lagu ciyaaray Premier League, Manchester United waxaa laga badiyey saddex ciyaar laga badiyey, laba ciyaar ay badiyeen, hal ciyaarna bareja ayaa la geliyey. Ciyaartan waxaan ka filanaynaa labada tababare David Moyes iyo Ruben Amorim sidan inay kusoo kala galaan. Manchester United waxaa sida looga bartay ayaga 3-4-2 ku ciyaari doonaan. Ciyaaryahano badan ayaa dhaawac ka ah sida Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo ka maqan, laakiin meeshan wax marmarsiya ma jirto. Ciyaaryahanada ah haysatid waa ciyaaryahano ayagoo dhan lacag badan usbuuc kasta la siiyo, waa ciyaaryahano ayaga dhan wadamadooda u ciyaaraan, international players ee waaye. Waxaa lagaa baahan yahay inaad badaysid waa Manchester United weliba markaa u ciyaaraysid. Marka ciyaartan waxaan u malaynaya in garbaha lagu kala bilaabi doono Diogo Dalot iyo Dorgu, Garnacho iyo Zirkzee inay ka dambeyn doonaan Højlund. Højlund waa gool u baahan yahay ninkan, formkiisa aad u liitaa, xitaa kubadda si fiican kuuma qabanayo, ciyaaryahanada kale waxba uma baasayo. Marka ciyaartan wuxuu u baahan yahay inuu aad usoo fiicnaado uu formkiisa soo fiicnaysiiyo. Bruno Fernandes iyo Ugarte dhexda ka ciyaari doonaan, Mazraoui, Maguire iyo De Ligt gadaal ka ciyaari doonaan. Everton waxay ku ciyaarayaan ayaga sidana loogu bartay waa 4-2-3-1, inkastoo ahaan doonto 4-4-2 ahaanayso oo Alvarez iyo Beto afka hore ka ciyaari doonaan, Harrison iyo Lundstram garbaha ayay ka ciyaari doonaan. Difaacoodan aad u fiican yahay. Ciyaartana waa ciyaartii ugu dambeysay labadan kooxood isku baxaan ee lagu ciyaarayo garoonka Goodison Park. Waa garoon taariikh weyn leh, labadan kooxoodna taariikh weyn ayaa ka dhexeyso. Waan ka warqabnaa ciyaartii ugu dambeysay oo kale Merseyside derbiga oo Liverpool u baxayeen oo lagu ciyaarayo garoonka Liverpool lagu ciyaarayo, aan dhehe garoonka Everton lagu ciyaarayo. Ciyaartaas siday isku soo diyaariyeen taageerayaasha Everton oo waxay ka dhigeen ciyaar aan caadi ahayn, way ku adkeeyeen Liverpool ilaa daqiiqada ugu dambeysay kasoo bareejeeyeen. Marka ciyaartan Waxaan ka filinayaa taageerayaasha Everton, ciyaaryahanada Everton, David Moyes inay si fiican isugu soo diyaariyaan. Ciyaartan mar dhow ay soo gali doontaa. Aniga uma malaynayo ciyaartan Man United inay badin karto, laakiin wax kastaas ka dhici karo. Adiga marka daawada, sida kula tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, aan u gudubna iminka kulanka u dhexeeya Aston Villa iyo Chelsea. Aston Villa, sida halkan uga jeedaan, lixdii kulan ee ugu dambeeyay lagu ciyaaray Premier League, afar ciyaar ayaa bareejo la geliyay, hal ciyaar laga badiyay, hal ciyaar bas ayay badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana Aston Villa Liverpool ay la galeen 2-2. Chelsea, sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Premier League, laba ciyaar ayaa badiyeen, laba laga badiyay, labana bareejo la geliyay. Ciyaartii ugu dambeysana Brighton iyagoo baxayeen 3-0 loogu soo badiyay. Ciyaartaasna hal shoot xitaa on target ah kama mayna dhigan. Kulankan waxaan ka filanayaa Aston Villa sidaan inay kusoo galaan waa 4-2-3-1, Chelsea-na inay kusoo galaan 4-2-3-1. Chelsea sagaalka ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Premier League saddex ciyaar bas ayay badiyeen, laakiin haddii lala barbar dhigo 16-ka ciyaar ugu horeysay Premier League ku ciyaarayeen sanadkan, waxay qaateen 34 dhibcood ayay qaateen, laakiin 27-ka dhibcood ugu dambeysay oo u taalay waxa kaliya ka qaateen sagaal dhibcood bas ayay ka qaateen. Marka formka Chelsea iyo Enzo Maresca hoos ayuu u dhacay sanadkan si zaa'ida. Jadon Sancho iyo Neto ciyaartan waxay u baahan yihiin inay si fiican u ciyaaraan oo gool dhalintooda kusoo noqdaan. Cole Palmer inuu gool usoo taago ciyaaryahan waxaa ugu dambeysay ciyaartii ugu dambeysay u baxayn Aston Villa oo ahayd December sanadka hore. Ilaa intaas ilaa haddeertana February dhammaadkeed lagu jiro, hal gool xitaa muuna soo taagin Cole Palmer. Gool dhalintiisa hoos ayuu u dhacday. Marka waa sidii Odegaard oo kale aan sheegayay, ciyaari kooxdan waxay u baahan yihiin Cole Palmer inuu si fiican u ciyaaro. Hadduuna Cole Palmer si fiican u ciyaarin, ayagoo dhan way ka wada jirtaa, way ka taalaa. Enzo Fernandez xitaa goolashu dhalina hoos u dhacday. Ciyaaryahanka keliya sanadkan ugu fiican ilaa sanadkan bilowgiis ilaa haddeertan oo si fiican u ciyaaraya Chelsea waxay tahay Caicedo bas waaye. Nicholas Jackson iska badaaba. Ciyaartan waxaan u malaynaya in lagu bilaabi doono Christopher Nkunku afka hore. Aston Villa koox sahlan maaha, garoonkooda lagu ciyaari doonaa. Ciyaartii ugu dambeysay waa aragnay in ay Liverpool 2-2 geliyeen, Bayern Munich garoonkan uga badiyeen, Juventus ay bareeja la galeen. Marka garoonkooda garoon sahlan maaha. Chelsea maanta ciyaar adag ay sugayso. Ciyaartii ugu dambeysayna Brighton 3-0 uga badisay, ciyaartii kasii horeysana Brighton sidoo kale FA Cup ka saartay. Marka Enzo Maresca wuxuu u baahan yahay ciyaartan inuu badiyo. Sidoo kale labada kooxoodba sanadkan waxay rabaan inay top 4 ku dhamaystaan oo Champions League sanadka soo socda ay gaaraan. Marka ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad muhiimad u leh labada kooxoodba. Adiga marka daawada, sidoo kule tahay? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waa yahay, aan u gudubno dhinaca La Ligaha. Barcelona iyo Las Palmas ayaa maanta ciyaari doonaan. Ciyaartan Barcelona horta waa ciyaar aad iyo aad muhiimad u leh, maxaa yeelay Las Palmas Barcelona way kasoo badisay ciyaartii ugu dambeysay labada kooxood isku baxeen, weliba lagu ciyaarayo garoonka kumeel gaarka ku ciyaarayeen Barcelona, oo Las Palmas ciyaartaas waxay uga soo badisay Barca 2-1 ay uga soo badisay. Ciyaar waxay ahayd la yaab leh aan laga filanaynin kooxda Canariska Las Palmas inay ka badiyaan Barcelona sidaas oo kale. Taasoo kaliya maa, xitaa Barcelona ugu dambeyntii waxay kusoo noqdeen hogaanka La Ligaha, maxaa yeelay isku dhibco way yihiin Real Madrid, laakiin goolashooda aad u fara badan. Real Madrid ka faa'iidaysteen ciyaartii Osasuna markii 1-1 kala geliyey, ciyaartii ku xigtay 1-0 ku badiyeen habeenka Isniinta la ciyaarayay. Marka waxay ka dhigan tahay afartii kulan ugu dambeysay lagu ciyaaray liigaha Barcelona inay badiyeen afar ciyaar uu ka mid ah, hal ciyaarna bareja la geliyay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Las Palmas haddaan meeshan eegno, lixdii kulan ugu dambeeyey hal ciyaar xitaa mayna badin, shana laga badiyey, halna bareja galeen. Marka ciyaartan waxaan isdhahayaa ciyaarta inay badiyaan Barcelona. Haddii laga badiyo ama bareja la geliyo, taasi waxay u suurtagelinaysaa oo keliya Atletico Madrid aan ka hadli doono iyo Real Madrid oo berito la ciyaarayaan inay usoo dhawaadaan. Taasna wax laiska yeelaya macquule maaha. Ayagoo kaalinta kuwaad si fiican ugu raaxaysanayaan sanadkan oo goolo badan dhalinayaan ayaa Barcelona Real Madrid ka hormartay, Atletico Madrid ka hormareen, kaalinta saddexaad ku jireen, laakiin ugu dambeyntii kaalinta koowaad ay soo galeen. Haddana waxay tahay muhiimadda ay tahay in ay ku dhegnaadaan kaalinta koowaad. Marka Hansi Flick ciyaartan waxaan ka filanayaa sidaan inuu kusoo galo waa 4-2-3-1 sida looga bartay. Raphinha, Lamine Yamal, Gavi iyo Lewandowski inay dhinaca weerarka ka ciyaaraan, De Jong iyo Pedri dhexda inay maamulaan, Kounde iyo Balde garbaha difaaca ka ciyaari doonaan, Cubarsi iyo Martinezna khadka difaaca ayay ka ciyaari doonaan, Szczesny wuxuu ahaan doonaa golhayaha. Waa ka warqabnaa sida ciyaartii ugu dambeysay oo kale Las Palmas u baxayeen. Barcelona waa inay iska ilaaliyaan weerar celiska. Weerar celiska aad uga fiican yihiin Ramirez iyo McBurnie iyo ciyaaryahanada afka ka ciyaarayaan, waa inay si fiican isaga ciyaarayaan. Sidoo kale Moleiro. Las Palmas waxay isku dayeen ayaga inay kubadda kula qabsadaan horta, laakiin waxay ayaga ugu fiican yihiin sidoo kale weerar celiska.
Marka sidaan ayay ku ciyaari doonaan, 4-3-3 ay ku ciyaari doonaan. Cillessen oo hadda ka hor Barcelona soo ciyaari jiray ayaa goolhayaha ahaan doona Las Palmas. Marka Barcelona ciyaartan wax kastoo dhaco waxay u baahan yihiin inay badiyaan. Adiga marka daawad sidoo kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Ciyaartan intaysan bilaabin laakiin waxaa ciyaari doonaan Valencia iyo Atletico Madrid. Valencia sida halkan uga jeedaan formkooda uu soo yara fiicnaanaya, maxaa yeelay lixda ciyaar ugu dambeysay ee lagu ciyaaray Serie A-da, La Ligaha, hal ciyaar bas ayaa laga badiyey, saddex ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaarna bareja ayaa la geliyey. Ciyaartii ugu dambeysana Villarreal ayay waxay la soo galeen 1-1, 25 goolna way dhaliyeen. Atletico Madrid kusoo hartay. Marka Atletico Madrid ayagoo si fiican u ciyaarayaan oo 15, 16 ciyaar isku xigta badiyeen ayaa hadeertan formkooda hoos u dhacay. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray La Ligaha, saddex ciyaar ayaa barejo la geliyey, laba ciyaar way badiyeen, hal ciyaarna waa laga badiyey. Marka adiga daawade sida kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Marka haddaan eegno lineupka labada kooxoodba, Atletico Madrid wax iskama bedelayo sida looga bartay waaye. Griezmann iyo Alvarez weerarka ciyaari doonaan, De Paul iyo Llorente dhexda ay ka ciyaarayaan, Lino iyo Simeone wiilkiisana garbaha ayay ka ciyaari doonaan. Meesha keliya aan ka filanayay bedel inuu ka imaado waxay tahay dhinaca difaaca, oo waxaa laga yaaba ciyaarta in lagu bilaabo Azpilicueta iyo Molina garbaha inay ka ciyaaraan dhinaca difaaca. Marka adiga daawada sidoo kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa kulanka ka dhacaya Serie A-da oo u dhexeeyo Inter Milan iyo Genoa. Inter Milan waxay haysteen fursad ay kaalinta koowaad ku qabsadaan isbuucii lasoo dhaafay, maxaa yeelay Napoli ayaa Lazio waxay la gashay 2-2 la galeen oo lagu ciyaaraya garoonka Lazio. Weliba Lazio sanadkan dhibco badan ay ka qaateen Napoli, marka fursad fiican ayay haysteen. Juventus laakiin garoonkooda lagu ciyaarayo, waxayna ciyaar aad u adag, taariikhda labada kooxoodba taariikh weyn ay ka dhexeyso, laakiin fursad weyn ay iska khasaariyeen, maxaa yeelay kaalinta koowaad geli lahaayeen, laakiin maanta ayaa ka horeynayaan intays Napoli beri aysan ciyaarin. Marka sidaasoo kale fursad kale ayaa haystaan oo ciyaartan haddii ay badiyaan way ka horumari karaan Napoli, haddii ay tahay si ku meel gaara xitaa. Waxayna u baxayaan Genoa. Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay Inter Milan ay ciyaareen, saddex ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaarna bareja ayaa laga geliyey. Genoana sidoo kale labada lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaar laga badiyey, hal ciyaarna bareja ayaa la geliyay. Marka formkooda aad uu isugu egyahay labada kooxoodba. Ciyaartii ugu dambeysana Genoa Venezia waxay uga badiyeen 2-0. Inter Milan waxay dhalisay 58 gool, Genoa waxay dhaliyeen 24 gool. Dhinaca line-upka ciyaartan waxaan ka filinayaa Inter Milan sidaan inay ku ciyaaraan, waa 3-5-2 sida looga bartay waaye. Dumfries iyo Dimarco ayaa garbaha ka ciyaari doonaan, Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Barella ayaa dhexda maamuli doonaan, Taremi iyo Martinez ayaa dhinaca weerarka ka ciyaari doonaan. Marka weli dhaawacyo iska haystaan kooxdan oo Yann Sommer goolhayaha Inter Milan ayaa meesha ka maqnaan doona. Marka booskiisa waxaan u malaynaya ciyaartan lagu bilaabi doono Martinez. Acerbi, Bastoni iyo Pavard ayaa dhinaca difaaca ka ciyaari doonaan. Genoa badana waxay ku ciyaaraan ayaga 4-2-3-1 ayay ku ciyaaraan, wayna ku adkeyn doonaan ciyaartan. Ciyaar sahlan ma aha. Inter Milan way u baahan yihiin inay badiyaan. Marka adiga daawada sidoo kula tahay, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Ma kula tahay Inter Milan inay ka faa'iideysan karaan ciyaartan, si kumeel gaara xitaa hadday tahay, inay kaalinta koowaad soo galaan si cadaadis oo saaraan Napoli? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan barnaamijkii ciyaaraha maanta kusoo ekeenaya. Waxaa inaga xasuusinaya in barnaamij live aan idinsoo gudbi doono ciyaaraha dhow markay soo dhamaadaan, oo si qayb uga qaadatid live aan usoo gelin doono dhinaca YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijkaasi, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.